Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad u dhan tihiin, adinkoo sharfan, adinkoo ammaanan, waad la socotaan maalmaha kan waxaa socday doorashadii gobolka Ohio. Waddanka Maraykanka dhan dabcan doorasho ayaa ka socoto, laakiin haddaanu nahay reer Columbus, Ohio, annaga waxaa inaga qusayso doorashada ay ku jiraan wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee daa'yarta ah. Waa role modelkeennii. Codkoodu waa codkiinnii, codkoodu waa codkiinnii, codkiinnuna waa codkooda. Maanta hiil ayay nooga baahan yihiin. In badan baa dadku waxay isweydiinahayaan Ismaaciil iyo Samiira soo tii la doortay, Muniira aan idhaahdee, Ismaaciil iyo Muniira soo tii la doortay. Haddaba sida keliya oo aan oga dhaadhicin kara dadka waaweyn ee aan sidaa u fahamsiisnayn waxay tahay xerogal ayay ahayd inay xisbiga xayndaabkeeda soo galaan ayay ahayd. Markaan af Soomaaliya idinkugu dhigo qaabka ay ku soo galeen halka ama wixii aad samayseen. Hadda waxay ka tirsan yihiin xisbiga ayay ka tirsan yihiin, laakiin xildhibaan noqoshadii runta ahayd ayaa dhiman. Sidaa darteed waxaan si xushmad iyo karaamo le idinkaga codsanaynaa inaad soo baxdaan, imaadaan, maxaa la yidhaahdaa, xaruntii dabcan Morse Road waad garanaysaan. Early votingka weli waa furan yahay, waa socdaa. Subaxii 9-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da iyo barka fiidnimo, soo maaha? Saasaan qaybahaya, ilaa iyo 1-da iyo barka fiidnimo ayay socotaa doorashadu. Waad la socotaan, dalkii Soomaaliya ayaan ku maqnaa. Cagaha markaan saa usoo dhigay, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay waxay ahayd inaan imaado, codkayga dhiibto, waayo muwaadinka ma aha, laguma tilmaami kara muwaadin haddii aanu codkiisa dhiiban. Sidaa darteed waxaan codsanahayaa walaalaha Soomaaliyeed, qabow yar baa jiro qabowga, laakiin guul baa daba taal. Oo maxay tahay guusha daba taal? Dabcan haddii halka nalooga arriminahayo cid xanteenna og aanay noo joogin ee ina matashaa, dabcan sidii la doono ayaa naloogu talinahayaa. Markaa si aan taa uga gudubno, gobollada kale ee Maraykanka waad aragteen iyo adduunka caalamka Soomaali baa matasho. Maxaa Ohio oo gobolka labaad ee ugu dad badan dadka Soomaaliya ay joogto aanay u helin matalaad intaa la eg? Way u qalmaan in la helo matalaad, waan u qalanaa. Sidaa darteed waxaan codsanahayaa si xushmad iyo Soomaaliya ku dheehan tahay inaad soo baxdaan oo aad codkiina keensataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jeclahay. Waa Aadan Shimbarlays oo idin leh, waan idinka baryahayaa codkiina. Dabcan nagu taageera si aanu idinkugu taageerno maalinta guusha. Na soo garab istaaga, guusha waa dhowdahaye. Waxaanu idin leenahay warsan iyo salaamo.